Wa huwa nikaaxa sunnatu lambiyaa'i, nabiyaasha sunnadoodii waay. Wa ficlul adqiyaa'i, kuwa Alle ka cabsanayaan falitaankoodii waay. Wa shacaa'iru lislaami, islaamka astaantiisii waay. Wa junnatun, gaashaan waay, min alfaxshaa'i, faxshiga xaggiisoo gaashaan. Wa idnun, idin waayo oo wax lis amray. Wa adabun, aadaabna waayo oo min rabbi alardi, arladaa qafka iska leh ama Rabbiga iska leho, iyo wasamaa'i, cirka Rabbiga iska leho idinkiisii aadaabtiisii. Marka nikaaxa waxa weeyaan suno oo nabiyaasha sunnadooda ka mid ah, dadka Alle ka cabsanayaan ficilada ay sameynayaan ka mid ah, iyo islaamka astaantiis waa in lisnikaaxsado, iyo faxshigina gaashaan. Marba qofkii haddii uu wax guursado, haddee waxyaabihii kale sane iyo waxaas ma damcayo. Sidoo kale nikaaxa waxa weeyaan idin iyo aadaab oo Rabbiga arlada iska leh iyo samid iska leho, yacni uu soo idmay. Yajcalu, Alle wuu yeelaa, ama yajcalu nikaaxa wuu yeelaa dhe albaciida, midka fog, khariiban, mid dhowow ka dhiga. Qof kaa fogaya shaqba isku lehen buu qariib kaa dhiga. Tusaale, gabadha maanta haddaad guursato, hooyadeed iyo maxay kuu noqoni? Hooyay kuu noqoni, aabbaheed aabbuu kuu noqona. Marka waxa dheerba wuxuu kuu dhigaa, kuu soo dhaweynaa. Wal ajnabiya, ajnabigine nasiiba nasabow kuu dhiga. Waaba sidii haddaba ilaana gabadha aa qabto hooyadeeda labciyooba maanta waxay kuu noqonee nasabay kuu noqonee, oo weyse kaama jabanayso, ilaan sodog baa kuu noqone. Ha ahaatee dib dambe oo iyada ma guursan kartid weligaada. Marka waa kaasoo qof kaa dheeraa buu nasiib nasab kaaga dhigaa nikaax. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Allaahu, Ilaahay ayaa almacbuudu ah, midka la caabuday, walmustafa,
midka la khalisay, rasuulullaahi, rasuulka Alle waaye, sala Allahu calayhi wasalama.
Wa khayru maa, shaykan ugu khayrka badan maagoo cumila lagu camalfalo bihi maaga, kitaabullaahi, kitaabka Ilaahayo. Shay lagu camalfalo shayga ugu khayrka badan waa kitaabka Alleh, kitaabkaasoo alhaadi ee hanuuninayo, kitaabku almufariqu ee kala geynayo bayna alxalaali waalxaraam. Kitaabkaas xalaal iyo xaaraam kala geynayo, kaas ayaa ugu khayrka badan in lagu camalfalo. Usawiju, aniga waan kuu zoojeena, waan kuu guurina. Wa unkixu, waan kuu nikaaxa aniga ka adiga, calaa maa maladiiga ayaan kugu zoojeyna, aan kugu nikaaxa, amara Allaahu, Ilaahay uu amray, bihi maaga, min imsaakin, haysasho xaggii xaaloo ka ahaaday maaga, bimacruufin, si wanaagga inaad ku haysatid naag, ama oo tasriixin, siideen xaggii xaaloo ka ahaaday maaga, biixsaanin, wanaag inaad ku sii deyso, aa ku furtid. Naagtan ayaan kugu meheriyey, waxaanu kugu nikaaxay inaad ku sii haysatid si wanaag ah. Haddii aad sii fasaxaysidne, sii deentaada inay noqoto sii deen wanaaga. Zawajtuka, aniga waxaan kugu zoojeeyey ama waxaan kugu nikaaxay muxakimatii, tii aniga iiga xaakim yeelatay. Nikaax hadda kan hadda tusaalahan aan bixino waxaa waaye musaafo waa aabaheed iyo waalidiinteeda aan joogno, musaafo ahaan wa. Dadka intooda badan kaafkan way kordhigaan, halis waa kaafka haddaa kordhigtid. Kaafkan carabiga markaa joogto weligaad u fiirso shidka iyo shaqalka. Hadduu shidka koreeyo, shaqalka hoose, xarafkaas hoos dhigaa laga wadaa. Hadda ma ujeedaa shidka iyo shaqalka yaa hoose? Shaqalkaa hoose, marka hoos dhigaa laga wadaa. Macallimiinta intooda badan muxakamati, muxakamati yaa dhaha. Haddaa muxakamati aa dhahdo, micneheed waxay noqoni qafta aan gabadh ani aan ka xaakim yeeshaa kuu nikaax. Ceeb waabay adiga gabadha iyadaa kaa xaakim yeelatay, adina warkaa sheegayso waxaab gabadh anaab ka xaakim yeeshaa dhoosa, gabadh maa xaakim kuu noqonaysa? Ceebta marka halis waa, iska ilaala, isku dhiin. Zawajtuka, waxaan kugu nikaaxiyey muxakimatii, iga xaakim yeelatay, fulaanata, heblaayna ah, heblaayadaasoo binta fulaanin, hebel gebadhiisii ah, biidnihaa, iyada idinkeeda ama fasaxeeda ayaan aniga kugu nikaaxay, iyaaya, aniga ay idmitay, wa bimahrin, maharkina caynuhu, maharkaa magaciisa ee kadaa waxaas waaye, ama oo cadaduhu, maharka tiradiisa, kadaa waxaase. Waxaa jira macallimiin qaar xataa dhahayaan Wamahruhaa kadaa wa kadaa iska dhahay. War kadaa wa kadaa waxa la sheegaya kadaa tusaale hadna la siinoo leewa. Wa bimahrin, maharka, caynuhu, maharka ceyntiis, kadaa waxaas iyo waxaasoo macnihi maharkeeda waa neef ari ama neef lo'o ama neef geel waa ceenkiis. Misena ow cadaduhu, maharka tiradiisa, kadaa kadaa waxaas maxaa waay $100, $200, waa wixii markaas oo meherka uu yahay. Maana isku dhihin kadaa wa kadaa meesha ku sheegin. Dhowr macalin ah jira oo xataa waxaas meesha ku dhahan wamahruhaa kadaa wa kadaa. Waxaas ceeba, iska ilaali. Adiga waxaa lagaa rabaa waxay tahay zawajtuka muxakimatii heblaayo ina heblaayo biidnihaa iyaaya wa mahruhaa waxaas iyo waxaas inaa dhahda. Marka maharkeeda wuxuu yahay inaa sheegtid wa mahruhaa oo kitaab jaamic ayaa maharkeeda wa mahruhaa musxafun inaa dhahda. Ninka naag nikaaxsanaan muxuu leeyahay? Qabiltu, waan aqbalay, nikaaxahaa, nikaaxeeda waan aqbalay, wa taswiijahaa, igu zoojeenteeda waan aqbalay, bilmahri, mahar baan ku aqbalay, maharkaasoo almadkuuri lasoo sheegay. Maharka hadda la soo sheegi waan ku ogolaa naagtan saasoo ku guursada. Wasayatii waxaa noo imaan doono suwaru siigati nikaaxi, nikaaxa siiqadiisa suwarteeda waa noo imaan doontaa, fi risaalati, risaalo dhexdeeda noo imaan doontaa, risaaladaasoo athaalithati ee saddexaad. Wa haadihi tan siigatun siiqo waay, siiqadoo minhaa suwartaas ka mid. Qaababka wax loo nikaaxana risaalada saddexaad aan ku baran doonaa. Hadda tan bis tusaale lanalsii, laakiin waxa hadda aan tusaaleyn waxaa waaye naagta oo musaafada ee waa naag aabbaheeda iyo waxeeda joogaan maana. Hadda waxaan ka hadlaynayaa tamat irisaalatu luulaa. Tamad waxaad noo taama noqotay aa noo dhammaatay arisaalatu, risaalo ayaa noo dhammaatay, risaaladaas aluula risaalada.
Alrisaalatu haadihi midaan alrisaalatu risaalo wa risaaladaasoo athaaniyatu ee labaad, risaaladoo fii tarkiibi nikaaxi, nikaaxa isjeclaysiintiisa dhexdii ahaatay, iyo walxathi isku boorin calayhi nikaaxa laisku booriyo, iyo waducaa'i duco oo lizawjeyni labada isguursanayaan loo duceeyo, bilkhayri kheyr loogu duceeyo, iyo walbarakati barako loo duceeyo, iyo walamri farid biakhdi naasiyati zawjati, naagta foodeeda qabashadeedoo lisfaro. Naagta markii habeen kow tahay waxaa sunaha food in laga qabto, duco la akriyo. Saan uu sheegi doono qaabka markaas la sameynayo risaalada. Marka waxaasay ka hadleen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi:
Wankixuu, guuriya, al ayaamaa, kuwa aan hoyga lahaynin, oo minkum idinka idinka mid ah, iyo wasaalixiina, iyo kuwa wanaagsan, oo min cibaadikum, addoommadiina ragga ah, iyo wa imaa'ikum, addoommadiina dumarka. In yakuunu, haddii ay ahaadaan, fuqaraa'a, kuwa faqiira ah aan waxba haysanin, yugnihim illaahu, Ilaahay ayaa deeqaayo, min fadlihi, Alle fadligiisa yuu ku deeqaa. Wallaahu Ilaahay waasicun waaye allihii caliimun waaye allihii cilmi badan.
Waqaala tacaala, Alle wuxuu leeyahay: fankixuu, guursada, maama aladii guursada, dhaaba wanaagsanaaday, lakum idinka, oo min annisaa'i naagaha xaggii xaal uu ka ahaaday, mathna laba laba u guursada,
iyo wathulaatha saddex saddex u guursada, iyo warubaaca afar afar u guursada. Taasoo micneheed ay tahay koow, laba, saddex, afar.
Waxay ka dhigeen mathnaa laba laba, waxaa laga wadaa waxay keeni mathnaa markaa dhada afar ay keeni oo kale, wa thulaatha lix ay keeni oo kale, wa rubaac afar afar lagu guursado sideedaa keeni dadaa yidhaahdeen. Waxaas ma jiraan oo afar naag baa lagu ogolyaa oo koowa, laba, saddex, afar hadba awoodaa. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, inaku waanu dirnay, rusulan, rusul baanu dirnay, min qablika, adiga hortaada. Wa jacalnaa, waan u yeelnay, lahum rususha aswaajan, xaasas baan u yeelnay, iyo waduriyatan, caruur baan u yeelnay. Can Cabdillahi, Cabdillaahi xaggii waxaa laga wariyey, Cabdillaahigaas ibni Mascuudin, Mascuudi ninkiisa, radia allaahu canhu, samictu waxaan maqlay buu yihi, rasuulallaahi baanu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa qoola rasuulillah waayaa, qoolka rasuulka ayaan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahay rasuulku: yaa macshara ashabaab, dhalinyarada jamaacadoodow, man qofkii istidaaca awoodo, minkum idinka xaggiina xaaluu ka ahaaday manka, albaa'ata kharash awoodo oo ku guursado, falyatazawaj, mankaasaa guursado.
Fa innahu taswiijka aqadu mid laabid badan waa lilbasari arag, wa axsanu mid dhoorid badan waa lilfarji farjig. Waman qofkii lam yastadic aan awoodin guurka, fa calayhi mankaa dushii waxaa ahaaday bisoomi soom, fa innahu soomka lahu mankaasa wijaa-un ay qaadicun buunu noqonaa mid goynaayo oo shahwada ka goynayo ama shahwada mid shawanayo. Rawaahu xadiiska waxaa weriyeen alkhamsatu, shantii ayaa weriyeen. Wacan Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala Abu Hureyra inuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: tunkaxu lmar'atu, naagti waa loo guursadaa, liarbacin, afar ayaa loo guursadaa: limaalihaa, maalkeeda loo guursadaa, walixasabihaa, sharafteeda loo guursadaa, walijamaalihaa, quruxdeeda baa loo guursadaa, walidiinihaa, diinkeeda loo guursada. Fadfar, laakiin adiga ku guuleyso, bidaati diini, diinta midda u saaxiibkaa, taribad yadaaka, labadaad gacam haba dhacaane ama ha dhacaane. Marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, waa la guursadaa oo waxaa loo guursadaa afar arrimood. Kow, tusaale gebadhu hay gebadhu ayaa ah oo kale mid maal leh oo loo guursan karaa, misena iyadaa sharaf leh oo dad sharaf leh ee ka dhalito oo kale waa loo guursada. Sidoo kale quruxdeedana waa loo guursada, diin ay leedahayna waa loo guursada. Laakiin afartan yaa uu kheyr badan oo markaas in lagu guursado ay xaq tahay oo xitaa wixii lagu sheegta aad ka dhiibaysa? Waa midda markaasa ahlu diinta ah. Taas door buu ku yiri, ilan maal waa wax iska dhammaanayo, sharaf oo dadko ay leeyihiin idin wax ma aho, oo idin haddii dabeecad ay leeyahayn sharafta oo dadkaas ay leeyihiin waxay markaas ku tarees male. Qurux aan dabeecad lahaynin wax kuuma tarees. Waxa wax taraa waxaa waa diin, oo qaladkii wixii ay samayso aayad aa usoo qaadanaysid, war xadiiskaas saas ma aheen oo aayaddaas saas ma aheen haddaa dhahda ay degayso, taas camal aa la guursan karaa oo hadhow wax aad la wada kartaa. Habtii haddii aysan diin ka siinin wareer waay, qurux wax ma tar diin la'aane. Rawahu xadiiskan waxaa weriyey alkhamsatu, shanti ayaa weriyeen. Walinisaa'iyi, Imaamu Nisaa'i waxaa laga weriyey, wa Muslim. Ina addunyaa, adduunyada, kulluhaa, adduunyada dhammaanteeda, mataacun, raaxo wa waa khayru mataaci dunyaa, adduunyada raaxadeeda kan ugu kheyrka badan almar'atu, naag waayo, mar'adaasoo saalixatu ee wanaagsan. Adduunyadanoo idil waa raaxo, waa meel raaxo lisku keen. Waxaan ugu raaxo badan adduunyada ninka markuu helo naag ahlu kheyrad ah oo ahlu diin ah oo qurux badan, oo maanta sharciga islaamka war aayaddaas saas meeno haddii aad dhahda isla markii ka naxeyso sharciga markaas yacni ku waansamayso.